Waan ku faraxsanahay maanta qaatay shahaadada diiwaangelinta guddiga doorashooyinka qaranka. Waana ku faraxsanahay inaan maanta ay ii noqoto maalin ii gooni ah oo taariikhi ah, weligay aanan arkin meel lagu qaadanayo shahaado diiwaangelin oo doorasho qof iyo coda ah. Ilaahay mahadii ayay ku dhacday taas. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan aan ku dhiirigeliyo in la qaato kaarka diiwaangelinta ee doorashooyinka qof iyo codka ee soo socda, si qof walba oo shahaadadan qaato uu hadhow u helo kaarka codaynta uu ku codayn lahaa. Markaan usoo noqdo dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Hirshabeelle oo runtii u diyaar garoobay inuu maaragtay kaalintiisa qaato si kalsooni leh, oo ii sheeg aan dhihi karo qof hogaamiye ah oo isku kalsoon ayaa tan oo kale samayn kara. Waana dhammaan maamul goboleedyadoo dhan iyo guud ahaan Soomaaliya o dhan inay ka dhacdaan waan rajeynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa in doorashadaani ay noqoto doorasho hufnaan lagu wada qanacsan yahay, guddiga doorashadana shaqadiisu uu si fiican u gudanayo. Annaga si hufnaan ah oo daah furan oo aan haba yaraatee wax daaha lahayn aan lagugu shaqeeyey, waa uga mahad celinaynaa shaqada adag ay haayeen guddiga doorashada, waana ku ammaanaynaa maadaama aan nahay mas-uuliyiintii gobolka. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inay doorashadan noqon doonto doorasho Soomaaliya oo dhan maaragtay ka gudbisa waxyaabihii ay qaabdarrada ahaa la xarxariiqi jiray, sida qaabdarrada ah oo ummaddan oo dhanna eex looga geli jiray ay meeshaas kusoo dhammaan doonto insha Allahu tacaala. Waan uga mahad celinaya madaxda qaranka iyo madaxda stateka intaba. Wallahi run ahaantii waa dareemi kartaa, maadaama annaga hadda aan dib inti isu dhignay bulshadii aan soo hormarinay. Madaxweynuhu maalintii koob uu imaanaya waa arkaysa inta qalqiga meeshan soo dhoobatay. Annagana bannaankan ka shaqaynayno, waxaan dadka ku boorinayna inay qaataan shahaadada diiwaangelinta si ay hadhow u helaan kaarka ay ku codayn lahaayeen. Waana dareemi kartaa maaragtay sida hufnaanta leh ee dadka intay usoo baxeen ayagoo cidna aysan soo qasbin, intay u yimaadaan goobihii maaragtay lagu qaadanayay shahaadooyinka maaragtay diiwaangelinta ay tartiibkooda u qaadanayeen, iyadoo cid haba yaraatee qasbaysana aysan jirin, ayagoo qanacsan oo raba inay qof walba maaragtay codkiisa oo si xornimo u dhiibto berri. Ayuu taas maamulka gobolkana uu kaalintiisa ka qaatay si uu bulshada ugu dhiirigeliyo inay qaataan shahaadada diiwaangelinta, si berri codkooda ay maaragtay ay ugu hagar bixi karaan, cidda ay rabaan ay ku dooran karaan. Marka waa mahadsantihiin idinkana.